Maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali America, taliya xigeen, taliyaha qeybta ilaalinta canshuuraha, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska dekedda, hay-adda muxuu ahay taydhowrka, maareeya ku-xigeenada, warbaahinta, saraakiisha kala duwan ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo saraakiisha kale ee kasoo qeyb gala oo ka mid yahay taliyaha birmadka, taliyaha laanta ilaalinta canshuuraha oo asaguna nala jooga oo bahda ilaalinta canshuuraha ka mida, dhammaan iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn. Waxaan rabnaa inaan xilka u kala wareejinno taliyaha booliiska saldhigga dekedda ee cusub,